Daawadayaal, maanta waxaynu booqasho ku nimaadnay xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Albaraka. Xaruntan waxaa wax lagu baraa dumar fara badan, kuwaa oo barto xirfadaha kala duwan sida cilaansaarka, make-upka iyo cuno karinta. Halkani waa xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi oo ka mid ah xarumaha lagu baro xirfadaha gacanta dumarka Soomaaliyeed sida cilaansaarka, make-upka, cuno karinta iyo farshaxanka. Barashada xirfadahani ayaa dumarka ka saacida siday u abuuran lahaayeen ganacsiyo u gaar ah. Hablaha wax ka barta xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi ayaa iiga warbixiyey xirfadaha ay bartaan.
Bismillaah, magacaygu waa Shukur Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan ka bartaa make up iyo cilaan. Waxaan baranayaa muddo 3 bilood ah. Dareen anigu dhashta ayuu ahaa, weligeena waa jeclaa in aan barto cilaan iyo make up, aan ku shaqeysto weliba gacanteeda. Waxaan rajeynayaa qof meel weyn ka muuqata inaan noqdo oo caalamka seeladana ugu weyn mid kamid ah in aan yeeshto ayaan jeclahay. Farqi weyn ayaa u dhexeeyo, caqabado badan ayaa isoo wajaheen, laakiin dulqaad aan sameeyey awgiis hadda aad guul aad u weyn inaan ka gaara ayaan jeclahay. Haddana dadaalkeeda waan ku jiraa. Waxaa ugu baaqaa in ay bartaan, weliba ay gacantooda ay ku shaqeystaan, weliba qofna aynan wax ka sugin, ay noqdaan dad meel iska soo saara ayaan ugu baaqaa.
Xaruntan waxaan ka bartaa make upka. Waxaan baranayaa muddo bil ah. Fikrad waxaa waaye anay igu dhalato, anay jeclaysta inaan sameeyo, barto.
Muddadii aad baranaysay oo aad bilaabeysay iyo maanta muddo bilaa laga joogo, farqi intee le'eg baa kuu dhexeeya?
Waxaa ii dhexeeya farqi weyn aa ii dhexeeya. Markaan bilaabayo qof wax aqaano ma ahayn, laakiin maanta waxaan dareemayaa inaan ahay qof wax aqaano, isku filnaan karto.
Xirfadan markaad dhameyso kadib, maxaa kuu qorsheysan inaad qabato?
Waxaa ii qorsheysan inaan qabto, inaan ku shaqaystaan rabaa, dadkana aan ku caawiyo, anina nafsad ahaan aan isku anfaco.
Ugu dambeyn, gabdhaha xaafadaha jooga ee aan barin xirfadaha maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa in ay imaadaan oo ay bartaan xirfadan, maxaa yeele wax aada u fiican waa. Gabar ka maaranta inay make up samaysata ma jirto. Imow muddo yar, adi is anfac, baro.
Farqi aada u weyn aa u dhexeeyo, maasha Allahi. Macalimada noo dadaaleysa, si fiican aa u dhigtaa. Anigana dadaalkeyga waan sii dadaalaya, haddana waan sii dadaali doonaa. Haddana si fiican aa u bartay, maasha Allah, wax badan aa ka fahmay.
Ka waran maalinkai ugu horreeya cilaanka saareysay iyo maanta oo waqti dheer aad dhiganayso, cilaanka ugu horeeyay iyo hadda midkaa saareyso, bal isku tijaabi, sidee yihiin?
Maanta igu horeysay waa wax igu horeysay maahan oo maalinta waan ku rafaaday, balse kadib waan fahmay, waa la qabsaday bacda cilaanka saarada waxa dhan, maasha Allah, hadda si fiican aa u saari karaa.
Ka waran dhanka familka, markaad baranaysay cilaanaa barnaa markaad ku lahayd, qaab hadallo noocee kala kulmaysa dhanka asxaabta iyo dhanka qoyskaba?
Maasha Allah, familkeyga way igu taageersanaayeen. Waxaa jooskeyga inaan barto aniga waxaa jecelahay, waana wax u fiican waaye haweenka gaar ahaan, waa waxay ku shaqeysan karaan meel walba ay tagaan.
Rasmi Mire Cali waa aas-aasaha iyo maamulaha xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi, taa oo dumar badani ka bartaan xirfado kala duwan.
Xaruntan waxaa aasaasay 2018-kii. Muhiimada aan u aasaasayna waxay ahayd in gabdhaha jecel xirfadaha gacanta inay wax ku bartaan. Taasna rajadii aan lahaa iyo riyadeediiba waa ii rumowday, alxamdulilah. Maanta gabdho fara badanaa dhigta, sidaa ujeedidba xaruntan waxyaaba fara badanna ka bartay. Sidoo kale waxaa jiro arday fara badan oo ka baxday oo maanta gacantooda wax ku qabsanaya, gudaha magaalada Muqdishona uga shaqeysanaya. Taana waa mid aan ku faraxsanahay, dhiirigelina iyo ah mar walba. Sidoo kale xaruntan waxyaabahay qabata waxaa kamid ah cilaansaarka ugu horeeyo, sidoo kale make upka iyo cuno karinta. Yaana ka tagin qaybta public speakingka oo ugu talagalna gabdhaha inay hadlaan ama ka cabsanayo qeybta in bulshada hortooda inta tagaan ay ku hadlaan oo kale aan ugu talagalna, si base-kooda aan u dhisno, ay noqdaan kuwo wax walba qabsan kara, meel walba ay tagaanna yacni kalaamkooda dhiiban kara. Intaa qabanaa mar walbana waxaa u taagannahay in gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan dumarka aadka u jecel xirfadaha gacanta, aan u faa-iideyno.
Dumarka ayaa inta badan lagu arkaa goobaha shaqooyinka, iyagoona dadaalo badan geliya siday u maareyn lahaayeen nolosha qoysaska ay kasoo jeedaan. Ikraan Bashiir Yuusuf, BCTV, magaalada Muqdisho.